Meydkeedu uu yaallo dhowr iyo toban maalmood bannaanka, 13 maalmood bannaanka inuu yaallo, dalkaana waxay ku noqonaya waxaa waaye wax jariimo ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa wax fajac ku ah ayay ku ahayd marka horeba in nin xaaskiis uu guba. Ehladii eedaysanaha waxaan ugu mahad celinaynaa inay eedaysanahaas meel walbo uu jaandhigaba ay ka daba tageen, ay soo qabteen, hay-adaha amniga lagu soo wareejiyena weli aan laga helin cadaalad falki ee loogu talagalay inuu maro, maxay aheeto, eedaysanahaas, cadaaladna ay hesho marxuumaddaas iyo eheladeedaba. Waxaan ku baaqaa ummadda Soomaaliyeedna aan markhaati uga dhigaa hay-adaha amniga iyo garsoorkaba inay soo dedejiyaan cadaaladna loo helaa gabadhaas meydkeeda bannaanka u yaallo muddo dhowr iyo tobanka maalmood ah. Waxaa maqaal nagu ah in hoggaanka baarista dembiyada maanta lagu wareejinayo eedaysanihii, marka in lagu wareejinayo eedaysanihii maanta oo ay nabad sugidda gacanta ku haysay. Marka waxaan ka codsanaa hay-adda dambi baarista ee CID booliiska oo aan ku aqaano inay dedejiso eedda, maxay ahayto, loo haysto eedaysanahaas galay falkaas foosha xun, inay maxkamadda shaqada kule u gudbiso si cadaalad loogu helo marxuumaddaas, Ilaahay hadduu yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.